Garoon lahayn ama meel loo laabto oo ama cid qofka hoggaanka ayaa uu ku tashado oo talada qayb kala leh, ama aanu isagu maaragtay aanu qof maaragtay hoggaan siyaasadeed wax ka garanaya aan ahayn, xoogaa caqabadahaas waa yimaadaan. Marka anigu waxaan qabaa meeshaan madaxdii soo mari jirtay Puntland markaad fiiriso, Cabdiweli Cali Gaas oo kale, Cabdiraxmaan Faroole oo kale, Cadde Muuse ama Cabdullaahi Yuusuf, labadaa nin Allaha u naxariista, iyagu qaab maaragtay nidaam ciidan ah ka soo jeeda hoggaankoodu. Nin walba calashaan roolkiisa meel. Labadaa nin oo ciidanka markii laga yimaado, labadii nin oo ka dameeyo shibilka ahaa iyagu waxay ahaayeen laba nin oo siyaasadda maaragtay rool ku lahaa oo meel ka soo galay, oo dowladda federaalka hadday noqoto, dowladihii hore Cabdiraxmaan Faroole uu la soo shaqeeyey oo kale oo xagga maaliyadda, maxay ahayd Cabdiweli Cali Gaas markii la yidhaahdo, nin siyaasiya oo xukuumaddii maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo hore maaragtay xubin ka ahaa, maxay ahayday, kadibna Puntland usoo diga rogtay oo halkaas siyaasadda ka rool qaaday. Labadooduba xoogaa mar walba waxay xeelin jireen mandiqadda iyo dowladda Soomaaliya inay mar walba maaragtay siyaasadda meesha taalla ay wuxuun meesha iska fahmi karaan, kala shaqayn karaan. Laakiin xoogaa madaxweynahan hadda talada haya, anigu waxyaalaha aan ku dhaliilo waxa weeye nin shibilyaana oo aan fahansanayn, reero siyaasadeedna aan ahayn, misena dee bays ahaan xagga siyaasadda aan u dhisnayn, ama qofku markuu dowladnimada biyatooni ka soo bilaabo ama bays hoose ka soo dhismo oo xagga maaragtay dowladnimada kala soo jaanqaado, fahan guud waxuunbuu ka haystaa xafiiska uu ka shaqaynayo. Marka caqabadaha taa uun baan u tiirin karaa. Tii marka Soomaaliya ruulkeedii Puntland xoogaa waxaa moodaa madaxweynaha eedeeda iska leh oo inay maaragtay gabtay way iska caddahay. Madaxda xildhibaanada, ninka halkaa hadda sawirkiisu saaran yahayna.
Ninkan kusoo noqo, ninkan yuu matalaa?
Ha, ninkaani waa xildhibaan markii hore xildhibaanadii dee Puntland iyo reer SSC markay isku jireenna xildhibaanadii Puntland laga doortay buu ahaa, laakiin haddeer matalaadan dambe waa nin reer Khaatumo ah. Tukow muudgal. Tan haddeera waa nin reer Khaatumo ah, laakiin xoogaa madaxweynaha Puntland maruu Gaalkacyo joogay buu shacabka reer Puntland isagoo khudbadaynaya buu wuxuu yidhi: "Reer Puntland oo iga raalli ahaada, waxaan inii dooqay dad aan masiirkiina ka talin karin." Madaxweynaha iyo dowladda federaalka hadday isqabtaan, baarlamaanka Puntland laga doortay oo federaalka joogaa weli ma dhicin madaxweyne ay madaxda federaalka intay isqabtaan. Puntland way isku dhici jireen, laakiin dhibaatada soo siyaaday baa waxay tahay madaxweynihii wuxuu u qaatayba inuu dowladdii federaalka oo dhan ay ishayaan, macaa xildhibaanadii reer Puntland oo matalaadda xagga ku joogay buu ku daray. Marka waa aafo siyaasadeed baan anugu qabaa. Qofka shakhsiga ah oo xildhibaanka ah oo Puntland matela, Puntland ma metelaa? Ha, waa metelaa. Aniga saddex xildhibaan baa meesha iga jooga, nin xukuumadda ka tirsan yahay, dee waa i metelaa. Misena shalay Deni baa noo dooray, miidiyahana wuxuu la soo istaagay dadkaas waa nasiib xuntihiin oo dadkaan meesha inii dooray inay ma mateli karaan oo dad aan matalaadiinni aan qabin baan inagu khiyaameeyey. Haa, anugu marka bahashu jahawareerka waxaan qabaa madaxweynahay wax ka jahawareersan yihiine inuu talo dib iskugu noqdo oo bulshadiisa ha noqoto, waxgaradka ha noqoto, isimada ha noqoto, siyaasiyiinta ha noqoto, kulli intuu iskugu yeero bal iyaga la tashado oo yidhaahdo: "War bahashu waa iga guracantay, ila taliyo, ila toostoosiya." Taasaan anuu qabaa. Tan maxay ahaydee ah siyaasiyiinta Reer Puntland ama Xamar ha joogeen ama Puntland ha joogeen, waxaa moodaa xoogaa inay kala maaragtay dhantaalmeen. Ninka siyaasiga oo Puntland jooga ama dowladda federaalka jooga oo Puntland ku metela waa iman karaa, sharci uma diidi karo, waayo xoogaa madaxweynuhu inaanu shuruucda garanayn ama dadka taageera aanay garanayn waxaa ku garanaysaa madaxweynayaashii Puntland dowladda federaalka ka aadi jiray. Cabdullaahi Yuusuf baa aynu soo qaadana, Allah u naxariistay. Puntland markuu ka tegey, talada Puntland wuu wareejiyey. Deni waxaa moodaa isagoo taladii Puntland aan cid ku wareejin buu diyaarad raacay, xildhibaanuu doortay, halkaasuu kala baxay, Xamar buu aaday. Markuu Xamar aadayna, markuu xagga ku soo lugo'ay oo taladii xagga uu soo waayey buu Puntland dib ugu soo noqday isagoo madaxweynaha. Marka taas waa sharci darro, waxay ku tusaysaa qofku inaanuba aqoon u lahayn sharciyadda uu wato. War meeshan maaha meherad, dukaanna maaha, waxa iskale meeshan waa mabaadi'dii reer Puntland. Qofka hadduu kursiga ka tegayo oo siyaasadda Soomaaliya aadayo, waa inuu iscasilaa, waa inuu ku wareejiyaa ninka booska jooga ka hooseeya oo yidhaahdaa imaamadii Puntland
Maya, hadda dastuurka waxaa ku qoran Hadda dastuurka cusub ee la dhammaystiraya Soomaaliya waxaa ku qoran 6 bilood ka hor qofku inuu iscasilo.
waa dhigay. Haa, waa sharciyad. Marka madaxweynihii sharciyaddii dalka isagoo aan marin qaabkeediiba, madaxdii ka horreysay, madaxweynihii Soomaaliya aaday Cabdullaahi Yuusuf wuu wareejiyey kursiga, waa wareejiyey.
Soo koob, soo koob inaad dad badan baa ku
Marka xoogaa bahasha waxaa moodaa madaxweynaha in adeer bahashu ka degi laadahay, madaxweynuhu inuu talada dib iskugu noqdo oo tashi sameeyo Soomaaliya.
Waa mahadsantahay.
Haddaynu aadaynana haa midnimo innaga oo waxayna gudaheena hagaajisanay oo bahasheenu iskugu duba ridan tahay baynu dadka Soomaaliyeed wax la wadaagi karnaa. Okay, taa markaan ka imaado waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan arkayaa daaye nin wuxuu leeyahay Soomaalidu xoogaa waxaa moodaa aragtidoodu inaanay maaragtay meel dheer aanay jirin. Waxaanu soo qabanaynaa nin Baran jooga oo ciidan haysta. Haddeer anugu Boosaasaan joogaa, nin reer Boosaasaa baan ahay. Xalay magaalada waxaa ka dhacday nin Saarasoon ah baa waxaa dilay niman BS ah. Habeen ka horreysayna niman BS ah baa waxay magaalada dhexdeeda ku xabadeeyeen niman Saarasoon ah oo ganacsanaya, maaragtay meherad alaab ka gadanaya. Agaasimihii Saarasoonta gurigiisii afarta beenijiho dhashiikayaal baa ku xeeran, isagii baa laftiisa u baqaya. Ninka BS ta haystana gurigoodii saasoo kale afar dhashiika hareeraha kaga xeeran. Ma ninka amnigiisa isagu sugan waaye oo agaasime ah oo amnigiisa isagu deegaankii gurigiisii is ilaalinaya oo sidaa u kala maaragtay wasaaraddii amniga xoogaa aad moodda ciidamadii maaragtay amniga la rabay inay sugaan iyagiiba kala baqaya oo islaynaya oo kala xayndaab ku jira, miyaa cid kale soo qaban kara oo soo xiri kara? Anu marka waxaan u malaynayaa dadku meelo kale ka sheekaynayaan. War ayaan darrada Puntland gudaheeda wax laga qabtaan anu qabaa, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Suldaan.
UK dadka saddex saddex daqiiqo noo siiya. Annaga si hadalka u wada hadalno.
Soo kooba, aniga laftigaygu shaqaan leeyahay, Waxaan siinaya Islaan
Dhammaanayo ma noolina.
Waan siinaya.
Maxamed. Islaan Maxamed baan siinaya, Islaan Maxamed siida.
Iyo 33 soo dhig. Annagaa saacadda qabanayna dadke waayahay.
Aad baan ku salaamay. Inaad bal u aayo bal u kaadi, inaad ogsinayna Saacad ha nagu qabane.
Soo dhawow, Islaan.
In mar aad baa horta inii salaamay dhalinyarada qolka saaran dhammaantiin. Si guud si khaas horta kabtankaasna aad baa u salaamay. Adeer, kusoo dhawow aaladan, waxaa weeye waa lagaaga baahnaa, waan rajeynayaa xilli fiicanna waa timid. Ilmaha yaalow, taa markii laga soo gudbo, waxaa meesha lagu falanqeynayaa filayaa siyaasadda Puntland gudaheeda iyo tan Soomaaliya iyo xildhibaankaas oo halkaa noo saaran oo ajandaha kuleeyay inta hadda kale afartii nin dooda ugu dambeysay waa dhegeysanayay. Nin horta markii la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni, aniga ahaantayda shakhsi ahaan, Axmed ahaan, markii laba siyaasadoodba loo fiiriyo, siyaasadda gudaha Puntland iyo tan dibadda haddaan u kala qaado, tan dibadda waa ku taageersanahay oo waxa weeye wax asagu uu bilaabay ma ahan oo qof walba Puntland yimaada. Afartii saddex madaxweyne u dambeysay isagoo ku jiro qaab noocaasay u taagnay arrintaas dibadda ah. Waxaana laisku hayo ma ahan wax asagu uu bilaabay iyo wax hadda hadduu cid kale xataa timaado ay bedeli kardho. Waxa laisku hayo waxa weeye dastuurkii Soomaaliya ee la sameeyey Garowe 1 iyo Garowe 2, Gaalkacyo 3 baa waxaa lagu bedelayaa, ilmaaryaalo, dastuur cusub oo aysan Soomaali raalli ka wada ahayn, aan lagu wada socon. Wuxuu samaynayana ah midkii laga diiday nimankii la odhan jiray Caydiid iyo Cali Mahdi xilligii dowladda ay burburtay. Taasuna inaysan dhici karin baan rajeynaya, aan filayaayo dadkii deegaankooda degnaa oo Soomaaliyeed aysan waxa kuwa socdaan aysan ahayn ba taasoo cad oo muuqata. Hadda taana shirarka u dambeeyay aynu ka warqabnaa in waxa weeye dhammaantood fishil ku dhammaadeen. Shirka madasha oo kale oo tashiga maamul goboleedyada xilliga ugu dambeeyay hadda la baajiyey oo la kansal gareeyey. Waxaanu ka warqabnaa beesha caalamku inay u qabatay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 bilood gudahooda in maamul goboleedyadii Soomaaliya isku wada keeno ama xilka iska casilo oo dadka Soomaaliyada uu kala geeyey uu isku soo celiyo. Taasuna dilmaryaal waxay caddaynaysaa khilaafkaasu inuu khilaaf saxa yahay. Markay noqoto arrimaha federaalka, waxa lasku hayo waxa weeye horta dalka federaal buu noqday, ma ahan dalka dimuqraadiga ah iyo xilligii Allah naxariistay Siyaad Barre. Dalku hadda wuxuu ku salaysan yahay mabda' la yidhaahdo waxna in la kala leeyahay, waxna in laisla leeyahay. Wixii in laisku khaldanaa dadku ay soo galeen, dadkaana way kala dhinteen 1991-dii iyo wixii ka dambeeyey. Cid walba guri xooli ah, guri gooni ah isku soo xidhay oo cid walba deegaankeeda tagtay.